Saddexdaasba gaar waxay u yihiin Garaad Jaamac Garaad Cali. Meel allaala meeshuu tagana waa baarqab, afku kor u taagaya, afku saa kor ugu taagaya. Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullah, Ilaahu ha noo daayo, Ilaahay cimrigiisa cimri dheer iyo caafimaad qab iyo cibaado suuban. Garaad noolow baan ku leeyahay. Kolley anigu garaadkaygaa tahay, waa garaadka guud ee beelaha Daarood, waa garaadka guud ee beelaha Harti, waa garaadka guud ee ummadda Soomaaliyeed. Garaad Jaamac Garaad Cali eerboorada marka uu ka degayo uu nin walba arko Garaad Jaamac Garaad Cali, wallaahi bilaahi tallaahi been kuma sheegay, qof walba oo Soomaaliya fadhigu ka kacaa, xataa kuwa ayna aqoonin markay arkaan micnaha burjiga iyo waxa uu leeyahay, markuu saa u arko burjigiisa baa qof walba, oh, garaad, salaan gaar uu leeyahay, salaan gaara. Eerboodada waxaan xasuustaa garaadka maalinaan Etoobiya kasoo wada duulaynay, Kenyaan kasoo wada degaynay, ninka iga horreeyay markuu baasaboorka. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, war bal soo dhowaada. Waxaa hore Soomaalidu ugu mahmaahday ama ay u sheegeen, waxaa la dhahay geelow geed kasta cuntee markaa ciin daaqdaa lagu yaaba. Ninkii Qamar Suugaani aan ogeyn, ninkii aan ogeynay laangaabka ahaa, ninkii aan ogeynay gabadhii Abgaal ee sharaf iyo karaamada lahayd ee cunuga u dhashay uu lahaa cunuga waa ka shakisanahay oo uurka ani malihi, ninkii aan ogeynay madhalaha ahaa, ninkii aan ogeynay ey dhalay ahaa, ninkii garaadadeenna aflagaadeeyey baa maanta wuxuu bilaabay inuu dhaho Dhulbahanta iyo garaadada waa raali gelinaya iyo SSC. Qof kastoo Dhulbahantaa ama qof kastoo Hartiya ama qof kastoo Kabla laxa, ninkaa haddaad ku aragtid Jigjiga, Nairobi, Muqdisho, meel allaale meeshaad ku aragtid inaad dishid waa waajib, because waa nijaas, nijaastana waa layska fogeeya. Qamar Sugaaniyow, ma shalay baa saxsanayd mise maantaad saxsan tahay? Shalay qabiilkaagaa soo raacday, garaadadayadii sharaf iyo karaamada lahaa baad aflagaadaysay, maantana ma waxaad bilowday inaad na leefleeftid? Walaal, say wax kaa yihiin? War ma umul baa tay in leefsho dhowida? Walaal, shalay waa adigii lahaa garaadadayada maxaabiistii bay jeclaadeen, aniga gondhob baan soo qaadanayaa. In adeer gondhob rag loo qaata miyaanu nahay? War adiga laftirkaagaan gondhob kuu qaadanana lagu dubaynaya, ey dhalay baa tahay. Qamar Sugaaniyow, dad Ciidagalaa u tahay, Ilaahayna Isaaq buu kaa dhalay. Ciidagalaha horta ma taqaanaa? Ciidagalaha waa qabiilada ugu yaryar ee adariska Isaaqa, waa adariska Isaaqa oo gaagaabiley, waxaan macno lahayn. Nin kastoo Dhulbaantaa, qof kastoo Hartiya ama qof kastoo Daarooda, ninka Qamar Suugaani meel allaale meeshaad ku aragtid dil buu kuugu xukumaya, dil. Ilaahay baan kugu dhaarshay, wallaahi bilaahi tallaahi dhiiggiis waa kuu xalaal. Shalay markii adiga lagu soo jabiyey, shalay markaad barooranaysay, 25-ka Agost baa sheegaya, baad qabiilkaaga Isaaq leefleeftay. Isaaq, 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 Isaaq muxuu ku taray? Haddaba markii aad dhan ka soo yeelatay Garawe iyo Kismaayo iyo Jigjigaa rabaa inaad ka soo heestid, ilan Hargeysa, Hargeysa, Hargeyso Isaaq iska leeyahay kuma koobnaan kartide. Markaad tiri Jigjigaan aadayaa, Garawaan ka soo heesaya, Kismaayaan aadayaa, markaasaad bilowday Dhulbaanta raalli ahaada. Walaal dhegeyso, Qamar Sugaaniyow ama Qamarey, horta bal Qamar, bal Qamar, Qamar maxaa kugu soo dhacaya markaad maqashid Qamar? Magaca keliya kugu soo dhacaya waa naag, waa dhedig, waa magac dhedig. Adigiibaa adoo nin raga ah baad magac dhedig leedahay, nijaas nijaas dhalay baa tahay. Markaa Qamar Sugaaniyey ama Futa Sugaaniyey, xaaraan buu kaa yahay dhul Daarood ama dhul Harti. Hargeysa iyo Burcadaa u heeseeste walaal, meel kale ma lihide. Hargeysa iyo Burco u heesees, ilaan meel kale ma lihide. Jigjiga fanaaniin kaa qiimo badan baa jooga, fanaaniin dhaladaa jooga, fanaaniin awgaadeen ah baa jooga, Xariir Axmed baa jooga, Suldaan Seeraar baa jooga, Mukhtaar Jigjigaawi baa jooga, dee rag aanan tirin karin baa jooga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Garow waa kuu soo hadhay, fanaaniintii Harti oo dhan baa jooga. War adiga horaan kugu sheegay, Jigjiga maxaa la dhahay, Hargeysa iyo Burco iyo Berbera kuma hayn karto Qamar Sugaaniyo. Waxaad u baahan tahay Kenya, Etoobiya aad u baahan tahay, Garow aad u baahan tahay, Kismaayo aad u baahan tahay inaad ka soo heysid, Muqdisho aad u baahan tahay. Maanta waxaad isku koobtay qobad yar, waxaad tiri halkaan baan ka heesaya, dee bal ha ku qaado. Tan kale, miyaadan ahayn ninkii gabadha intay soo wacday naagta uu qabay xilihiisa cod ka tuubay ee lahaa gabadh sharaf iyo karaame gabadh baa lagu siiyey laandheera ah oo Abgaal Abgaal Cismaan ah, weliba iyadoo uur kuu qaado awlaad Ilaahay kaa siiyey, baad waxaa tiri uurka waa ka shakisanahay? Alla nacalad nacalad dhashay, maxaad uurka waa ka shakisanahay, waan baadhayaa, DNA baan ka baadhayaa. In adeer waxaa la dhahay ninaan dhali jira hadduu dhalo, cibaaradaasay leedahay iyo fawdadaas. Qamar Sugaaniyow, qorigaagu ma dhacayn baa la sheegayey. Gabadhan miyaa lagu cunay? Hortaan ku weydiiye, gabadhana maxaa sheekadii Sharmabay waa loo cunaa lama cuna miya? Nin allaala ninkii Harti ah ama Daarood ama Kablalaxa ee Qamar Suugaani meel ku arko ha dilo. Nijaaska nijaaskuna in la dilo waa waajib. Qamarey, ma haddaa jacayla bilowday? Qamarey, ma haddaa na leefleeftay? Qamarey, Qamarey, Qamar Sugaaniyow, nacaladii kugu dhacday, ma haddaad runta iyo reality-ga ogaatay?
War maanta dhul Daarood ma tegi kartid, dhul Harti ma tegi kartid, dhul Kablalax ma tegi kartid, xataa Muqdisho inaadan ku badbaadin. Wallaahi waa adigaas orod waxaa tirahdaa Hawiyaan la walaalay, Muqdishoaan tegaya. Xataa wallaahi Muqdisho inaadan ku badbaadaynin. Maxaa la cabaadi? In adeerow adkayso, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, ha cabaadin bowe, ha cabaadin, adkayso. Kudaafad iyo kudaafad u dhashay. War heedhe, anigu waaba la yaabay. Isaaq waaba dad waalwaalanba. Isaaqa laguu sheegayo dad mentally u xanuunsan weeye. Isaaqow, Isaaqow, ma haddaad bilowdeen inaan Dhulbaanti kala leefleeftaan? Haddana hal mid oo kale, Isaaqow, maalmahan waxaan arkaya inaad Jaamac Siyaad ku sasantihiin, aad leedahay Jaamac Siyaad baa saana, Jaamac Siyaad baa saana, Jaamac Siyaad baa saana. Ilma adeerayaalow, Jaamac Siyaad waa niman Dhulbaantaa, waa niman Maxamuud Garaad ah. Dee Jaamac Siyaad dad buu la dhashay ee naga daayay jacayladan faraha badan. Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad reerku inagu khafiifo, naga daayay dabaasha yaa akhi, naga daayay. Run run ma sheegnaa. Jaamac Siyaad waa Dhulbaanta, Dhulbaantuna waa tegay, waa tashaday. Isaaqow, annagu idinma kala saarsan Habar Jecel, Futo Jecel, Ciidagale, bala bala bala. Isirkiina meeshuu ka yimaado xataa hafeeg weeye. Anna isirkayga meel la hubo oo dabcan aan ognahay weeye. War dabcan qodobkaana intaasaa kusoo xiraya. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah isinka guud ee beelweynta Daarood oo dahab lagu shubayo. Kanax kunax kanax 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 kanaxow nafta waa ha karaama seegin, habaar laygu kari waaye, ha karaama seegin, habaar laygu kari waaye. Idoorkii maxay dhaheen? Garaad Jaamac Garaad Cali baa la xiray, Garaad Jaamac Garaad Cali baa la xiray. War Garaad Jaamac Garaad Cali ninka xidhaya horta waa ayo? Itoobiyada sheegaysidba in anaku maamulo soomaba ogidba. Ilmaadeerayaalo, Isaaqow, annagu horta sida yada Daarood haddaan nahay, gaalada waa la qadaynaa oo waa la cashaynaa. Etoobiya iyo Kenya meelahan dhan annagaa iska maamulana. Marka inaga daaya Garaad Jaamac Garaad Cali, nobody can oo xiri kara male. Waa isinka guud ee beelweynta Daarood, waa isinka Harti. Bal fiiriya, waa isinka guud ee beelweynta Daarood, waa isinka guud ee beelaha Harti, waa isinka guud ee beelweynta Dhulbaanta. Saddex xil buu haystaa. Saddexdaa xil maanta lagama helayo shaksi Soomaali ah oo xilkaasoo kale Soomaaliya ka haya. Dir iyo Daarood oo dhan isku soo dar, maanta lama helayo hal saddexdaa xil, saddexdaa darajo aan magacaabay nin Soomaaliya haysta lama helayo. Isinka guud ee beelaha Daarood oo dhan buu haystaa, isinka guud ee beelaha Kablalaxa oo dhan buu haystaa, isinka guud ee beelweynta Dhulbaantuu haystaa. Saddexdaaba waxay gaar u yihiin Garaad Jaamac Garaad Cali. Saddexdaasba gaar waxay u yihiin Garaad Jaamac Garaad Cali. Meel allaala meeshuu tagana waa baarqab, afku kor u taagaya, afku saa kor ugu taagaya. Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullah, Ilaahu ha noo daayo, Ilaahay cimrigiisa cimri dheer iyo caafimaad qab iyo cibaado suuban. Garaad noolow baan ku leeyahay. Kolley anigu garaadkaygaa tahay. Waa garaadka guud ee beelaha Daarood, waa garaadka guud ee beelaha Harti, waa garaadka guud ee ummadda Soomaaliyeed. Garaad Jaamac Garaad Cali eerboorada marka uu ka degayo uu nin walba arkay Garaad Jaamac Garaad Cali, wallaahi bilaahi tallaahi been kuma sheegay, qof walba oo Soomaaliya fadhigu ka kacaa. Xataa kuwa ayna aqoonin markay arkaan micnaha burjiga iyo waxa uu leeyahay, markuu saa u arko burjigiisa baa qof walba, oh, garaad salaan gaar uu leeyahay, salaan gaara. Eerboodada waxaan xasuustaa garaadka maalinaan Etoobiya kasoo wada duulaynay, Kenyaan kasoo wada degaynay, ninka iga horreeyey markuu baasaboorka garaacanayay, ninka madowga u garaacayay, mar allaala markuu arkay Garaad Jaamac Garaad Cali saasuu istaagay, mar salaan dabsaar. Hadda waa nin jareer oo kukuyaa ma yaqaan, laakiin burjigiisaa ka sareeya bini'aadanka, xataa waa ka burji weyn. Markaasaad leediin Garaad Jaamac Garaad Cali baa la xir. War ilma adeerayaalo, Isaaqoo masaakiin baa tihiin, naga xishooda, war naga xishooda, war naga xishooda, xishooda ilma adeerayaalo. Qamar Suugaani meel allaala meeshii lagu arko in la dilo waa waajib, diintaa kuu banaynaysa inaad dishaan waa waajib. Laangaab laangaab dhalay oo ilma sinaa weeye. Shalay markaad garaadadayda aflagaadaynaysa miyaad waalayn? Ma maantaad saxan tahay? Ma shalay baad waalayn mise maantaad saxan tahay? In adeer adkaysi hore yeelo ama afeef dambe. Waa maxay sababtaad hadda raalli ahaada SSCA, raalli ahaada garaadada Dhulbaantow, raalli ahaada? Waxba ha cabaadin, kani ku geliya wax kala galbo hoo baaruud kanaa ku wale. Qamar Sugaaniyey naya, Qamar Sugaaniyey, qaylada wad. Hargeysa kuma koobnaan kartid, Jigjigaad u baahan tahay, Garow aad u baahan tahay, Gaalkacyo aad u baahan tahay, dhul Daarood baad u baahan tahay, dhul Harti baad u baahan tahay, dhul Hawiyaad u baahan tahay inaad ka heystid. Xaggee aadi? Ma Hargeysaa ku hayn karta iyo fakinka Hargeysa? Waa maya.
Waa maxay sababtaad hadda aad leedahay Dhulbaanta iga raalli ahaada, markii horena garaadadayda aad ku aflagaadeynaysay? Walle iyo bille inaynan taasi kaa saarayn. Qof allaala qofkii harti ah ee muuqaalkan soo gaaro, hayse sii gaarsiiyaan, hayse sii gaarsiiyaan. Qamar Suugaani meel allaala meeshii lagu arko waa dil, automatically in la dilaa waajib ah. Wallaahi waa dil, oo bilaahi oo tallaahi waa dil. Muuqaalka sii share gareeya, like iyo comment badan soo daadiya.